Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco,
Oodiyo dhacanta udhee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawda naga daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha iyo warfaafinta ayaa soo kormeeray mashaariico horumarineed oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Wafdigan agaasimayaasha guud ah ayaa soo indheendheeyey islamarkaana booqday dhaambiyoodka weyn ee degmada Sallaxley iyo sidoo kale ceel biyood laga hirgelinayo tuulada Qoolixulaale ee degmada Sallaxley. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhammayska tiran ee aan idinka diyaarinay wafdiga agaasimayaasha guud.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Ilaahay waana mahadle. Waxaa kaloo mahad celinaynaa balligan ciddii kastee ka qayb qaadatay, dowladdii Ilaahay inoo soo diray, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii kaste, ilaa wasaarad, ilaa muxuu ahaa, ilaa adigu raggii ka qayb qaatay oo dhan, rag iyo dumarba waan soo dhaweynaynaa. Balligan ina wuxuu furnaa imanka 2 bilood. Waxaanan u dedejinay muxuu ahaa dad badan oo dhan walba ka soo guuray ayaa noo yimid, 8 kaam oo biyalaa iyo 8 kaam oo soo guuray, 16-kaa kaam baa ku kulmay. Dabeedna si deg dega ayaanu u furnay. Dabeeto imanka haddana waxaana lagaga soo kordhay hawdkii iyo barigii, waayo oon fara badan baa jira. Waa kuwa aan dee booyduhu kala baxayno, qof ooman dee cidna ma riixi karayso. Imanka intan dee joogta waxaanu doonaynaa inaanu dee dadkaa badan ee soo guuriya, kuwii deegaanka ahaa oo culus, inay dee xooluhu maaragtay meel gaadhi maayaan, inaanu dee boodaha iska riixno. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa dowladda iyo maaragtay hay-adaha iyo ciddii kasta wax ka qaban kari lahayd oonkaa culus ee naga tanka weyn leh inay boodaha dee na dhaafiyaan haatan inaga dulqaadan culayska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahaddii, balligan imika wuxuu furnaa muddo 2 bilooda. Waxaa iskugu yimi dad badan oo ka soo guuray kaamamka inala jaarka ah.
Oo fara badan, ilaa 20 kaam dadkoodii ayaa ka caba meesha oo loo furay. Markii ay biyihii baraagtu ay yaraadeen ayaa loo furay. Ilaahay mahadii way ku filan yihiin oo si qaabaysan oo wanaagsan baa loo maamulay. Maamulka meesha jooga maamul sharaf mudan, si fiican bay u qaabeeyeen. Qaabkii ay biyuhu ugu jiraan waa kama soo hadho talada iyo qaabka iyo sida wanaagsan ee wax loo maamulo. Iyaguna si fiican bay u maamuleen. Dadku ilaa Itoobiya, ilaa degmada, ilaa deegaanka ku dhow way ka cabeen meesha biyihii wixii ay uga baahneen waa laga siiyey. Iminkana Ilaahay mahaddii wuu biyeysan yahay. Qaabkii iyo sharaftii loo galay iyo sidii lagu furay ee loo qaabeeyey ayuu ku biyeysan yahay. Waa taasoo waa aragtaan oo weli bad baad jiifta. Waxaan salaamayaa wafdiga, aad baan u salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixina, waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sharaf buu ku mudaya, waan u mahadnaqanaa, aad baan ugu mahadnaqanaa biyaha iyo sharaftaa iyo qaabkaa fiican noo sameeyey. Mar labaad aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan doonaynaa biyihii dhulka imika waxaa ka jira deegaanka wakhtiyadii abaaraa ka jira oo xasaasiyadda u aragtaan iyo say tahay. Dowladdu aad bay ugu mahad ayaan ugu mahadnaqanaa biyaha ay noo samaysay. Wixii kale ee ay noogu darasnaa diyaar baanu unay, waanu ku salaamanaa in lagu ogaado meesha oo aad looga warhayana waanu doonaynaa. Anugu waxaan ahay qolada soo guurtada meesha timi, yacni sida dadkan aanu meesha ugu nimi qaabkooda iyo sida situationka wanaagsan ay wax u qabteen iyo maamulka, wax wali maamulka kama soo hadho. Aad baanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha, guddida magaalada, iyaguna mahad bay leeyihiin.
Anigu imika wakhtigan xaadirkaa barkadaha Belli Siciid oo hoos tagta degmada Sabowanaag oo jirta 35 kilomitir. Waxa weeye halkan deegaankaanu joogno waa looga dhaamiyaa, si fiican baa looga dhaamiyaa, alxamdulilaah. Deegaanka halkanna si fiican bay noo soo dhoweeyeen, wayna soo dhoweeyeen, maasha Allah. Ilaahay baan ugu mahadnaqannaa. Halkan waxa weeye booyaddana waxay u dhaamisaa kaamka ah Balli Siciid oo hoos taga degmada Sabowanaag. Imanka muddaynu ka dhaaminaynay, adugu dhowr iyo toban lowd waanu dhaaminay, maasha Allah. Waxa weeye laakiin tii ummaddu aad bay ooman tahay, aad aad ayaa u ooman tahay. Barkad baa lagu shubaa, waa dan guud, waxaa lagu qaybsadaa 0.5 ayaa lagu qaybsadaa. Waa deegaan culus, 150 qoys baa deegaankaa yaal barkadaha Balli Siciid. Anigu booyadan baan wataa imanka.
Ilaa muxuu ahaayey Balli Muuse, ilaa adigu waddankaasoo dhan baan u dhaaminaynay, aan ilaa qasan biyo uga socnay. Waxa weeye xaggan maxaa ahayd ilaa Baraaga Reer Siciidka, Balli Shire, Labi Sagaala, Ismaaciil Yoonis, Kaamgaas, ilaa Cali Aadan, waddankaasoo dhan u biyeelayey, waddankaasoo dhan baan u dhaaminaa. Si wacan ayaa halkan balligan lagu dhaamiyaa. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa qoladii samaysa balliga iyo magaaladan uu balligu ku yaallaba ee loo qoday balliga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wafdigan maanta. Waa laanqayrtii Qooldhuxulaale dhaamkan aanu maanta joognaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wafdigan ballaaran ee ka yimi wasaaradda biyaha, ee agaasimaha biyaha, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo aanu aad ugu tacabnay, isaguna markiiba si cad uga jawaabay oo noogu abaalguday inuu noo qodo dhaambiyoodkan oo aad iyo aad deegaamadu ay ugu reeyeen. Iminka waddanka biyo la'aan baa ka jirta, ilaa 18 kaam ama 19 meelahaasaa iminka ka caba dhaamkanoo quloo ku xidhan oon meel kale oo biyo ugu jiraan aanay jirin. Daroor baa looga soo arooraa, daroor Itoobiya looga soo arooraa, Somaliland daayo. Waxa weeye dee Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xusbiga iyo wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan xusbiga Kulmiye iyo dowladdaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ceelkan imanka maanta aan dul joogno biyihiisa la arkaayo, wuxuu imanka furaayo dadku ka cabayeen muddo 2 bilood ah, bil iyo dhowr iyo 20 habeen meelaha uu furaa, oon intaa maalin qura aanu xidhnayn habeenkii mooyaane. Waxa Ilaahay mahadiya anigayga intaa u jira ee Salaxlay joogaa ismaan lahayn maanta biyahanaa ku jira.
Markaan imaaddo een arko inay faraha lagu hayo iyo booyadaha jooga, waan iskaga indhaqarsan jiray. Dee nin oomana biyo loo diidi maayo, jid walba looma sameeyo dadku hadday ooma yihiin. Hataa waxaan isku daynay inuu jid walba samayno, way suuro geli weyd. Haddana maanta waxaad mooddaa bad fadhida. Horta waa Ilaahay mahadii, waxaana mahadda labaad leh xukuumaddii Ilaahay ku ilhaameeyey inay u samayso deegaankan oo marka horeba deegaan iska oomana ahaa. Weliba kaanagu golo ahaan weli tabashadii way nagu jirtaayo, waxaanu nahay degmada ugu baaxadda ballaadhan xagga dhulka. Haddii naloo helayo waxaanu ku rayn lahayn deegaan kastoo kaasoo midho nalooga sameeyo. Insha Allah waanu rajaynayna, waanu helinaa oo sida niyadeeda ku jirtaa. Marka annagu ka golo ahaan waxaanu ka kaabnaa inaannu ku kormeerno, ku ilaalinno. Xataa hadduu madho shaqaalihiisa mas-uuliyaddiisu annagayna saarantay, annagaa qaadannay. Maalintuu madho ee aan cidi madaafacaasanayn in lagama dhaqaaqayo mas-uuliyaddiisa, annaga ka gol ahaan, kalo deegaan ahaan baanu qaadannay. Guiyo jiilaalba qofka ilaalinaya waashmaanku in annaga nagu qoraado.
Waxaanu halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee agaasimaha wasaaradda biyaha, agaasimaha warfaafinta iyo dhammaan maamulka heer degmo. Intaba aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Runtii duruuf adag baa degmada ka jirta. Dhaamo fara badan oo ay dowladdu ay qoday ayaa jiro oo weli qabya ah, laakiin kan isaga waa la intifaacsaday oo sida ugu fiican wataa looga cabayo. Runtii waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo mas-uuliyaddaasi ay dowladdu lahayd. Waxaa kaloo aan runtii aad ugu boorinaya dadka deegaankii inay ceelkaasaa maanta waddanka biyaa u ahay siday u ilaashan lahaayeen ay aad ugu ilaaliyaan. Runtii agaasimo, waad arkaysaa meeshan waa degmadii Salaxley. Degmada Salaxley riiggaa imika halkaa aynu ku soo marnay ee koonfur ka xiga in tuulaha iyo kaasunbaa u biyo ah. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa guddida abaaraha iyo dhammaan dowladdaba inay gurmad fara badan u samayso deegaankan, waayo dee ceelkan imikuu madhanaya, bil dambe hadduu sii socdo wuu madhanaya. Marka aad iyo aad waxaan ugu soo dhoweynayaa runtii maamulka degmada, meeyarkaan ku soo dhoweynayaa, oo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay qodidaas uu madaxweynuhu kow ka yahay runtii, iyo nimankii firfircoonaa ee madaxdii deegaanka. Iyo runtii kolley waxay ila tahay baahidu way badantoo lama koobi karo, lama koobi karo, laakiin guddidii abaaraha aad waxaan u farayaa meeshan culays badan baa saaran, biyo la'aan baa jirta, abaar baa jirta.
Ilaahay mahadii, waxaan ku sugannay maanta dhaamkii Laanqayrta Qooldhuxulaale oo ka mid ah runtii mashaariicdii ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Salaxley. Dhaamkani runtii waxaa la furay muddo yar imika ka hor. Wuxuu daboolay runtii baahi aad iyo aad u weyn. Waxaanu kusoo beegmay xilligaa iyadoo biyo yaraan runtii baaxad ee deegaanka ka jirto. Wuxuu runtii daboolay bulshada baahi weyn oo dhanka biyaha oo jirtay. Runtii waxaan odhan karaa haddii aan dhaamkaasi aanu jirin, xaaladdu sidan way kasii runtii xumaan lahayd, way ka adkaan lahayd runtii, waayo deegaanka intaa leegee runtii masaafada ballaadhan ah ayay biyuhu yar yihiin. Deegaamada iminka ilaa muxuu xuduudka saa u raacsan ilaa Higladii Libaax Qowdhama oo dhan walba leh baraagtii way dhammaadeen biyihii. Dadku halkan ay ku xidhan yihiin, meelahay wax ku hareenna runtii waa gabaabsi. Laakiin Ilaahay mahaddii, dhaamkaa runtii oo biyo fiican ku jireen, iminkana ay runtii biyo fiican ku jiraan awgii baahida biyaha runtii way culays badan lagama dareemin. Waan uga mahad celinaa runtii wasaaradda biyaha, maadaama runtii xilli jilaal lagu jiro, roobabkii dayrtuna ay runtii ku yaraayeen deegaanka oo biyo yaraan runtii inay sidan kasii adkaato laga baqayo. Waxaan kaloo uga mahad celinaya insha Allahu tacaala wafdigan oo agaasimuhu hogaaminayo oon soo marnay ceelashii jiray, ceelkii shaqaynayey iyo wixii ka dhinaa, iyo ceelkii kale isaguna runtii banka geedhka oo runtii wasaarad ahaan uu ballan qaaday agaasimuhu in isagana wax laga qabanaya imika insha Allah. Haddii riigaana runtii laga qabtana waxaa daboolmaysa runtii baahi badan oo dhankii biyaha ah. Waan uga mahad celinaa runtii wasaaradda. Dadka deegaankana runtii waxaan leeyahay way dareemayaan dadka reer Salaxley culayska intaa leeg ee jirtay ee biyo yaraanta ah ee runtii uu ka daboolay dhaamkani. Si wanaagsan oo gobonimo le u soo dhaweeyey runtii dadkii soo guurtada ahaa ee deegaanada kale ka yimid. Waan ku bogaadinaya runtii. Inta imika ku hadhayna biyo fiican baa ku jira.
Waxaan idin leeyahay ilaashada insha Allah, si wanaagsan u ilaashada. Waa kuwa booyaduhu imika ku jira oo ilaa hadda waa kuwa taagan, ku dhawaad 10 booyadood baa taagan. Waxay u dhaaminayaan ilaa Higladii oo halkan dee 40 kilomitr ka jirta ilaa Daba Goryaale, ilaa habeenkii way shaqaynayaan. Waan uga mahadnaqnaa runtii wasaaradda runtii biyaha. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa runtii raxmaadkiisa inuu noo shubo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf, oo xilligii runtii dhaamkan la fulinayey ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, oo runtii deegaankana runtii xogogaal u ah, kana mid ahaa dadkii dee xogogaalka u ahaa baahida biyood ee ka jirta runtii halkan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo waftiga uu hogaaminayaba. Waanu soo dhaweynanaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in wiiga soo socdana ay noo qabsoomi doonto tallaabo kale oo runtii dhanka horumarka aynu u qaadnay oo dadkeenana runtii wax weyn ka daboolaysa.
Maanta dee waxaynu u kuurgelaynaa oo aynu soo marnay meelo badan oo ilabiyoodya ah, hadday noqoto dhaamam iyo riigag, qaar shaqaynaya iyo qaar fadhiyaba. Runtii iminkana waxaynu joognaa dhaamkii Laanqayrta Qoldhuxulaale oo agaasimaha guud runtii uu xadhigga uu ka jari doono, isagoo muddoba shaqaynayey. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo iyo waanan uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo agaasimaha guudba, xilligan runtii munaasibka ah ee ay ku soo beegeen xaaladooda kuurgalineed. Guud ahaan hawdka gobolka Maroodijeex waxaa ka jirta dee abaar baahsan oo runtii saamaysay dad iyo duunyaba. Marka inay xogogaan u noqdaan, ogaadaan wixii ila biyo ee runtii jira, wixii fadhiya iyo wixii shaqaynayaba, runtii dee waa wakhti ku munaasiba oo loo baahnaa. Marka waan uga mahad celinaa wasaaradda horumarinta biyaha wakhtigan xaadirka ay ku soo beegtay. Waxaynu soo marnay riiggii ku yaalay banka amaba qaybta riigga la yidhaahdo geyrka baan u jeedaa. Runtii wuu fadhiyaa oo wakhtigan ma shaqaynayo, laakiin agaasimuhu wuxuu inoo ballan qaaday inuu riigga geyrka uu si xaaladdan deg dega ee lagu jiro uu si dhaqsa ah dadkii farsamo yaqaanada ahaa ee hawshaa u kicin lahaa uu soo diri doono. Taana iyadana waan uga mahad celinaynaa insha Allahu. Dadka deegaankana waxaan ugu bushaaraynaynaa in riiggaasina uu kici doono, u dhowaan shaqayn doono geyrku. Waxaa kaloo aynu soo marnay riiggii kale ee ku yaallay Sallaxley oo isaguba dad iyo duunyaba iyadana laga cabbaayo oo dee la manaafacadsanayo, xoolihii iyo geelii iyo adhigii iyo lo'diiba ay ku jiraan. Taasna iyaduna waa wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo. Waxa aynu mari doonnaa oo aynu ogaan doonnaa una kuurgeli doonnaa dhaamkii weynaa ee Sallaxley, isagana waxyaabaha ka dhiman oo insha Allahu aanu rajaynayno xilligan dhowaan inuu isaguna dhammaystirmi doono oo waxoogaa qabyii iyaduna ay ku jiraan. Agaasimuhuna uu wixii qabyo ah uu runtii marka uu arko, warbixintana uu ka dhegaysto maayarka iyo mas'uuliyiinta degmada, isaguna uu ugu guryo noqon doono oo isaguna insha Allahu soo dhammaystirmi doono. Maanta iminka halkan aynu joognaana dee waa Laanqayrtii Qooldhuxulaale. Waxaan xasuustaa maalintii la dhagax dhigayey halkanaanu dhagax dhignay Laanqayrta Qooldhuxulaale oo oomana ah oo ilaha biyaha runtii ay haysataa keliya ay yihiin barkado. Maantana waxay saamaxday oo Ilaahay mahadiya in Laanqayrta Qooldhuxulaale loo marti yahay oo dhammaan dad iyo duunyaba Somaliland iyo Itoobiyaba ay maanta halkan iskugu imanayso oo biyihii laga dhaaminayo oo ay xoolihii soo aroorayaan, booyada ay ku jiraan. Iyadana waa nimcooyinka Ilaahay oo berigii hore halku reer Laanqayrtu ay meelaha kale runtii u marti tegi jireen, maanta iyagaa marti loo yahay, iyagaa wax la soo biday, iyagaa wax la soo mooday. Marka iyaguna inay dadka ay abaartuba saamaysay in ay soo dhoweeyaan oo sidaa dadka dee soo guurtadiiba ay uga mahad sheegteen iyo si ka wanaagsan ba ay u soo dhoweeyaanna, iyagana waanu uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan intaa marka laga yimaado deegaanadan Sallaxley iyo meelahana goobaha degmo tuulooyinka ay xukunto, waxaan maskaxdayda qiyaasay bal xilligan aynu ku jirro haddii aan dhaamkana laga qodeen, riiggaa Sallaxlayna la sameeyeen, bal xaaladda Sallaxley siday ahaan lahayd baan isweydiiyey. Xaggaa loo aroori la, xaggaa la qaban lahaa? Waxay noqon lahayd amba Jaleelo, Darar Weyne iyo Hargeysa iyo meelaha la midka ah inay dadka deegaankani ay u arooraan. Laakiin falilaahi alxamdu, waxyaabaha dowladnimada aynu u samaysanay bay kow ka tahay waxyaabaha nolosha aasaasiga ah in dadku halka ay joogaan loogu geeyo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto waxbarashaba. Markaa dadku bila'aadankii intay nimcada haystaan ma gartaan, laakiin Ilaahay nimcada markuu ka qaado ayuunba ay dareemaan. Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa nimcooyinkaa runtii loo keenay. Mar labaadkana waxa ku ammaanan oo ammaantiisa leh oo mashaariicda kuwa Salaxley ka socda iyo kuwa halkan aynu ka fulinay iyo qaar badan oo biyood oo soo socdaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda biyaha oo runtii aan wasaarad kula tartami karta xagga waxqabadka iyo horumarka wasaaradaha kale dalku ma jirto. Wasaaradda biyaha uga horreysa taa maanta aynu taagannahay ayaa kow ka ah. Markaa iyadana waanu wasiirka Cali Mareexaan, agaasimaha guud, si gaara baan iyagana ugu mahad celinaynaa oo waxaanu leenahay dee bal yara qiyaasa Salaxley oo aan riiggaana lahayn, dhaamkaana lahayn, dadku dhibaataday la kulmi malaan. Insha Allahu jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Halka maalintii la dhagax dhigayey dadka qaar baa aaminsanaa in doorasho iyo kaambeyn iyo olole lagu galayey, laakiin tan oo kale maanta runtii aan filayn. Markaa dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo runtii dee faan iyo dee been runtii kama aha, waxqabadkeeda ay deegaanada ka fulisay waa waxyaabaha la tusi karo ee la taaban karo ee runtii maanta aynu u markhaatiga iyo maragga guud ahaan aynu wada nahay. Welina ma dhamma oo waa soo socdaan ayaanu iyagana deegaanka aanu leenahay. Waxaa xasuustay gabay baa ahaa: geedkaa tallaashaa markuu midhaha soo tuuro, tacabkaagu ina najaxaad toos u garata. Marka tacabkii iyo hawshii aynu gallay ee wasaaradda biyuhu ay ku jirtay in maanta lagu najaxay oo ay bulshadii anfacday oo ay dadkii anfacday runtii iyo bulshadii deegaankaba ayaa maanta markhaati iyo marag runtii aynu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xadhigga ka jarno dhaamkan weyn oo runtii uu muggiisu dhan yahay. Wuxuu qaadayaa 162,000 oo foosto. Intaa iminka jiilaalka lagu jirayna runtii dadku ay ku diirsadeen oo waa kuwii dadku ka warramay. Waxaynu ognahay in ay abaari jirto oo geeskan Afrika abaar runtii aad u ba'ani ay ka jirto. Waxa ugu badan ee baahi loo qabaana waa biyo, oo dad iyo dunya dee baad waa la haystaa, laakiin biyaan lahayn. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa in marka aad qorshe ku socoto iyo siyaasad meel kuu degan, runtii waxaad moodaysaa in wax laguu sii sheegayo. Haddii aynaan ka sii gaashaaman lahayn oo aan eriyadan oo manaha ah ee xadka dhulkan Hawd Plateau-ga la yidhaahdo aynaan mashaariicda markii hore istaraatiijiyadda ay dowladdu dejisay haddaan xaggan loo soo badin lahayn, waxaan qiyaasayaa sidaa iminka uu sheegayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu inay xaaladdu aad u adkaan lahayd. Oo waynu qiyaasi karaynaa xoolo ooman oo halkaa intay guul ka galaan u arooraya, maxaan ku dhahdaa, eriyada Hargeysa iyo Darar Weyne, haddana guul ooman soo gelaya. Way aad bay runtii xaaladdu inoogu adkaan lahayd, culays badanna waa la dareemi lahaa. Laakiin ilaa shalay oo aanu, maxaan ku dhahdaa, u kuurgelaynay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta dhulka guud ahaan dalka way ka wada jirtaa, waanu u kuurgelinay. Baryahaaba guddiyaa la dirayey, kooxaa kala baxayey. Marka ka agaasime guud ahaan aniga iyo agaasimayaasha waxaa ila socday ilaa shalay waxaanu maraynay dhulkan xadka ku teedsanoo meelaha runtii inoogu darana marka laga reebo abaarta oo bariga u badan, oo iyadana runtii beryahaaba lagu mashquulsanaa, hadday biyo dhan noqoto iyo hadday ceelal cusub noqoto la dardar gelinayey. Runtii waxaanan dareemayaa runtii tacabkeenii aynu isku geynay, aynu isku tashannay, maanta inaynu midhihiisii guranayno. Oo dee waa kaa gabayga runtii uu soo xiganayay agaasimuhu uu leeyahay: geedka talaashaa markuu midhaha soo tuuro, tacabkaagu naajaxaad toosu garataa. Runtii wixii aad ku tacabtay oo soo go'ay markaad aragto waad istareexaysaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay runtii shaqada meesha laga qabtay. Waa siyaasaddii biyaha ee u deganayd xukuumadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midhaheedii baynu maanta guranaynaa, waanay soo socdaan. Waxaa kaloonu soo marnay, sidii hadda hore loo sheegay, ceelkii riig ahaa ee geedhka ku yaalay oo runtii baryahan ciladi ku timid. Ceelkaana waxaan leeyahay oo aan u sheegaynaa deegaanka Salaxley in Toddobaadkan soo socda insha Allah shaqadiisa la bilaabayo. Ceelkaas waxaan rajeynaya inuu kaco. Sidoo kale waxaan u soconay oo isna safarka noo wehelinaya ayaamahan baanu ku jirnay ilaa shalay mashaariicda wixii socda, wixii dhammaadana in xadhigga laga jaro, wixii socdana la eego balqaabka iyo habsami socodka ay u socdaan iyo qaabka u socdaan si loo dardargeliyo oo sannadaha soo socda ama xilli roobaadka inagu soo fool leh iyagana runtii si loogu baxsado oo ay biyihii inoogu qabsoomaan. Oo siyaasadda inoo degan baa waxay tahay iyaduna gabay kalaan kusii taageere ee malaha Soomaalidu waa dad sugaaneede. Markuu yimid balaan qaran biyihii qulqulayay badda tegaya laga gudub. Runtii halkudhageenu waa kaa biyo iska soconayo oo Ilaahay markuu roobkeena siiyo waynu ka faa'iidaysanna, kadibna waxaanu ku baxsanaynaa aynu u aayaynaa xilliga jiilaalka oo maanta oo kale ah. Marka aad baan runtii idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u ilaashateen dadka deegaanka iyo sidaad isku maamusheen oo dee waa kuwa imika booyduhu tubnaayeen ee aynu ugu nimid oo la cabayo ilaa eriyada lagaga soo arooray aynu qiyaasayno. Iyadoo abaartu ayna wada saamaysay, waa taa idinkuba aqirteen dadkii deegaanka in ilaa iyo lagaga soo arooray kililka shanaad, deegaano weliba fogfog oo aan kuwan dhadhow hayne aad sheegaysaan ilaa Qoraxay, ilaa gobolka Qoraxay in laga soo arooray oo aan jarartan aynu jaarka nahay aan ahayn. Marka waxaan leeyahay dee haddii xaggan iyo xaggaa wax laga qabto dadku waa isku mid runtii. Iskaashiga iyo naf qaybsiguna dee waa dowladda Itoobiya way naga dhexeeyaayo, dadka xaggan iyo xaggan waa isku mid runtii. Waxaan leeyahay dadkaana waxaad ku dardarma inaad soo dhoweysaan oo dadka abaaruhu keeneen inaad deegaankoodii bay yimaadeen, inaad xaggan iyo xaggan halkii la tagaba dhulka waa inaga dhexeeyaa inaad ilaalisaan, martigelisaan sidii dee ay Soomaalida dhaqanka u ahayd ee aanu caadada u lahayn weligeenba. Runtii martigeliyadu dhaqan bay noo ahayd. Marka sida aad u ilaashatayna waan ku dhiirigelinayaa dadka u soo dhoweyseen, aad baad runtii u mahadsan tihiin. Sidoo kale halkan waxaan uga faa'iidaysan lahaa ayaan u sheegi lahaa fursaddan, marka laga tago baryahan dambe dardarta ay ku socotay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, waxaanu kicinay ku dhowaad 50 ceel oo fadhiyey oo cillada ku yimaadeen baanu dib u kicinay oo hadda laga cabaa. Sidoo kale ceelal cusub baanu rajaynaynaa imika intan bishan imika aynu gelino horraanteeda in iyaguna ay adeega bilaabaan, oo runtii eriyada ay abaaruhu saameeyeen oo dhowaan la qoday. Intaa waa la qodaya habeen iyo dharaar, wasaaraddu shaqaalaheedu way ordayaan, lama istaago, lama nasto runtii, ilaa aynu gaadhno hadafka aynu leenahay iyo siyaasadda biyaha inooga degan oo ah in qof kasta oo reer Somaliland uu helo biyo nadiifa oo ku filan oo uu awoodo. Runtii fadhi nooma yaallo cidda kolba joogta ee runtii gacanta ku haysa in shaqada day and night way ordayaan, habeen iyo dharaar way ordayaan oo injineeradu intaa way kala maqan yihiin. Qof nastaa naguma jiro, hadday maamul noqoto iyo hadday noqoto shaqaalaba. Dee waanagaa hadda ordayna ee ilaa iyo waxaanu ka soo bilownay degmada Allay Baday safarka yagan, waanu sii soconayaa ilaa bariga, waanu soconaynaa insha Allah, waanu gaadhaynaa. Shaqaalihiina waad qiyaasi karaysaa markay mas'uuliyiintii ay jiilaalka yaacayaane dadka xoolihii iyo dadkiiba xaaladooda say tahay darsayaan, waad qiyaasi karaysaan. Waana qorshihii iyo siyaasaddii iyo hadafkii ka go'naashihii ay xukuumaddu lahayd runtii.
Waxaanu ku sugnay dhaamkii weynaaye Salaxley. Waxaa ila jooga agaasimihii gudaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo runtii noogu yimi maanta socdaal indha indhayna runtii xaaladda biyo la'aanta deegaanka ka jirta. Dhaamkani runtii wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii ugu waaweyn ee deegaanka runtii laga fuliyey buu ka mid ahaa, isaga iyo kaa iminka aynu soo marnay ummadda runtii anfacay Laanqeyrta Qoldhuxulaalaba. Dhaamkan shaqadiisu runtii way socotaa weli muu dhammaan. Waxaanu ka mid ahaa runtii mashaariicdii aanu nima anagu golo deegaan ahaan iyagoo socda. Agaasimuhu waa kan nala jooga maanta. Waxaan insha Allahu tacaala waanu isla eegnay xaaladoo dhan. Waxaana muhiim ah runtii in dhammaystirkiisa runtii iminka sidii ugu dhammaan lahaa runtii aan ka wada shaqayno. Agaasimaha iyo runtii wasaaraddana runtii aan ka wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii agaasimaha. Muddo dhowna insha Allahu tacaala wuu dhammaan doonaa. Waan uga mahad celinaa runtii xukuumaddii madaxweynaha runtii mashaariicdii waxaa ugu qiimaha badnaa ee runtii laga fuliyey deegaanka. Kolley ciddii gacanta ku haysay runtii mas'uuliyadda lahayd ayuun baana runtii lagala xisaabtamayaa, oo wasaaradda iyo annaguba anagoo wada jira aan runtii kala xisaabtamaynaa in waxa dhimani ay dhammaystirmaan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Maalmahanba waxaynu ku soo jirnay inaynu u kuurgalno xaaladda biyood iyo abaareed heerka ay marayso iyo biyaha aynu haysanno iyo waxa maxaan ku rahdaa aynu qaban karno oo runtii kuurgal bay ahayd. Waxaynu ku sugannahay maanta Salaxley, degmada Salaxley, aagga degmada Salaxley.
Mashaariicda aynu soo marnay marka laga tago kiimika aynu xadhigga ka soo jarnay Laanqeyrta Qoldhaxulaale, iminkana waxaynu soo gaadhnay runtii dhaamkan Sallaxley oo ah runtii dhaam aad iyo aad u baaxad weyn oo aad runtii laga qabtay shaqo runtii dhaxalgal ah, oo waxay ku tusinaysaa Soomaalida waxay tidhahdaa nin aan dhul marin dhaayala. Haddii aanad marin, maxaan ku rahdaa, deegaanada runtii wax badan laga ogaan maayo. Marka u kuurgalidda, maxaan ku rahaa, dhaamkan iminka markaan u soo noqdo, waxa weeye dhaamkani waa dhaam runtii mega project aan odhan karo, guul weyna kusoo kordhin karo degmada Sallaxley iyo aagaga ku dhow oo dhan. Aan rajaynayo haddii Ilaahay nagu simo xilligaa xilliga ku xiga inuu runtii biyaha galaa gugaa guga iminka aan sugayna hadda Ilaahay hainoo soo dedejiyay aan sugayno markay biyo galaan runtii wax badan ka tari doona. Marka isagu wuu socdaa, weli muu dhammaanin oo maanta dee xadhigga isaga kama jarayno, laakiin wax yar baa u hadhay oo xaalxaala. Intaasina way runtii way dhammaanaysaa sida aan rajaynayo dhowaan. Ka wasaarad ahaanna runtii waanu dardargelinaynaa shaqada halkan ka socota si inta aanu roobku imanin shaqadu inooga dhammaato. Maalinta deetana uu inoo dhammaado, gugu inoo da'o, oy biyuhu inoogu galaan, ilaa waxan waa weel aynu u diyaarsanay biyaha iman doona aynu Ilaahay ka sugayno. Waxaan maqlayay dad siyaasadaynayo oo shaqada qabyada ee socota kolba runtii wax ka sheegsheegaya. Waxaan leeyahay dadka runtii saa u dhigaya hadalkana, waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidhahdaa, aad ula yaabmaayo anigu, ajifal dhiman lama tuso bay tidhahdaa. Waa wax qabya ah, wax kastoo qabiyina runtii ma qurux badna. Marka waxaan rajaynayaa laakiin in insha Allah uu hore u dhammaado, guushiisana waynu u wada joogi doonaa insha Allah. Ilaahay haynagu simaan leeyahay. Maalinta uu biyeysamo wuxuu isu bedeli doonaa bad runtii. Haddaan eego, haddaan runtii aad saa ugu fiirsato inta uu leegyahay in muggiisu runtii waa wax aad iyo aad baahida qaban doona, baahida aynu deegaankeenu mar kasta ka cabanay biyoodna runtii wax badan ka tari doona. Runtii dhaamkan aynu sharaxaynaynu hadda joogno muggiisu wuxuu dhan yahay 300,000 oo foosto ayuu qaadayaa. Waa mid biyo ku filan Sallaxley iyo deegaanada ku xeeran, miyi iyaga magaalaba mugga biyahaas wuu ku filan yahay. Ilaahay da hanaga dhigo kuwii calfada. Xukuumaddanna waa xukuumad runtii horumarineed oo waddaday qaadatay waa developmental bay qaadatay plan. Waad arkaysaan, Ilaahay hanagu guuleeyey insha Allah ee kuwan iyo kuwo kaloo badaniba.
Waa tahay daawadeelintaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aanan ka diyaarinay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha iyo warfaafinta oo buuqday islamarkaana kormeeray mashaariica horumarineed oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka hirgelisay degmada Salaxley. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdi Cumar Jibriil oo dhammaantiin iyo dhammaantayo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.